Waaryacansa.
Jamaal, maxaad haysaa?
Xadudi, xadudi.
Wallahi billahi tallahi, waxa laali waxaan waday. Horta way iska wada soconaya, wax ma garanaysaa? Dee waxaan ku iri way socotaa, way socotaa.
Meesha cadhaysan baa u taagnayd.
Maxaad haysaa?
Khayr, maxaad haysaa?
Wallahi barwaaqo.
Ciid mubaarak.
Dee ciidul caafiya inaad ila ka war xaaladda.
Aniga Way gaadday laakiin barbar bay tuurtay, waxa ma jiraan waxaan
Miyuu waalaya? War anigu way soo gashay, waa iid bay gudhaha, xalay bay gudhaha, waa iid.
Xalay.
Masar war iid maha, waa ma dhow.
Waariya.
Anigu xalaan ogaado, wallahi.
Ma soomi ma jirin markaa. Markaa waa ku cadaatay, iska daayo, waa fahmay.
30 kale aan rajaynaya, 30 kale.
30 kale. Dadka ay baa 60 lagu leeyay.
Miyuu waalaya? Inaad horta Rabadaan tan laba ku dhashay, Rabadaan ka qabo, miyaad garanaysaa?
Rabadaanta waxaa isleeyahay weliba si gaara la isu haystaa. Horta mee ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaanba waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Yeelkadeedii annagaa iska gaatay. Horta idinku ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak. Midda labaadee taa raacda waxa weeye, adigu minaad soomi jirin waa iska cadda, agaasi waa iska raan anagu.
Wallaahi billahi tallahi, agaasimo horta dee waa laga yaabaa, laakiin isku dambaabi kari mayna, waa bir Rabadaan, weli iidi maynaan gaarin, ma garanaysaa? Waxay kulamada dambe baynu ka hadli doonaa Rabadaan tiyo, ma garanaysaa? Dee waxyaabihiina dhaafay.
Hawle.
Imanka waa dee nin sooman baan oo dee, ma garanaysaa, hadalkuna inuu badna ma fiicda.
Waaye adigu xagga samayska anigu abwaan baan haytay, waan soo qirsana, keligii bay soo haa baan soo hayaa, ma garanaysaa? Bal adigu maxaad samaysaa?
Anigu dhiirigeliyo nololeed baan.
Ya.
Dhiirigeliyo nololeed baan anigu.
Dhiirigeliyo nololeed.
Dhiirigeliyo nololeed.
War waxaa saciid kaa dhegeysaysa maayo, caadi aan kaa maqli karan noo sheeg.
Dama inan ma waxa laga dhegeysanaya waxaan ay yari bedbedelaan, maxay odhan jiray? Waxay odhan jirtay maxaa ka mid ahaa?
Waan Gabaygayga aniga mustaqira oo laisla qirsan yahay.
Haye, waxaa ka mid ah ereyadiisa gabayga?
Waxays baa la yidhaa.
Waxaysa kaas waa cay.
Maacay waxaa jiraan anigu sheegaya waxaa jira.
Ma waxays?
Haa.
Miyuu walay de kaa inaan anigu sugiba kari maayo horta. Waxays baad soo wadaa weliba.
Waxaysna waa soo wadaa, iga dhegeysanayo.
Haye, balsiida.
Maca markaad waxays tirinayso waa inaad halkaasaa isu taabataa, haddii kale waxba kaa iman maayaan.
Saasaa la odhanayaa. Haye, waa gabaygu waa waxays.
Waxays baa la yidhaa gabaygayga.
Haye,
Waxaan idhay wax weliba waxbay leeyihiin lagu waxeeyaa.
Lagu waxeeyaa.
Waaraadka weyniba jeeg yar buu leeyahay oo lagu waxeeyaa.
Wallahi waqtiisa lagu waxeeyaa.
Haa, waxayga iyo waxaaguna waa laba waxyaabood waxa weynaha kugu rakibay baan rabaa inaan waxeeyaayo, waxa aan doonayana wadoogta waa waxayskaasuna.
Waxaas wax golo lala iman karayo maaha, waan malanayaa buwe. Waa ceeb, waa waxayska waxayska ahaa.
Ya.
Waxayska waxayska wey.
Maaha, adigu hadda xubna ka eegni, waa gabadhan oo iga yimi aniga xalay oo dhan firig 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 firig.
Adigu waad la seexan weyda gabayga.
Waa la seexan kari waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahi billahi talaa, gabay lala seexan waayo uu yahay.
Soo ma?
Waa waxays miyad walanta?
Waa waxays.
Waxays.
Waxaa samaysaa dhammaanba waxaynu halkan hambalyo uga dirnaa mar labaad ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waa anaga iyo waa anigoo Jamaal Cali Xasan ah iyo gudoomiyaha barnaamijka iyo agaasimaha barnaamijka Hakis, Master Cabdisaaq.
anigoo Cabdisaaq Xasan Ibraahina, gudoomiyaha barnaamijka Hakis, agaasimaha barnaamijka
Waxaanu barta ka salaamaynaa dhammaanba baxda Hakis.
Hakis oo imika halkan ila joogto idaa kamarado
Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi,
Naasir Maxamed Muuse,
Jibradho, laa ilaaha illa waa la isku dhaafa kamarada, gacantaa la isku dhaafa.
Alla gacantu miyaad walanta.